Samakuwa samo kuwaar samakuwa sarreeya caalankaa sunan bilay dhulkiisa samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan hambalya suuban kugu salaane sama kuwa hambalya suuban kugu salaane sama kuwa geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan Bulsha TV, kuna soo dhowaada dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo munaasabad ballaadhan oo sabootiya u sameeyey 28 arday oo wax ka bartay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku guulaystay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka Somaliland inay nasiib u yeeshaan inay helaan waxbarasho dibadeed oo bilaasha. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee 26-ka Juun, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo macallimiin iyo dadweyne iyo arday aad u tiro badan. Barnaamijkaasi meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Xafladan udgoon ee bilan ee aynu ugu qabanayno ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee ku guulaysatay sanad dugsiyeedkan 2018 imtixaankii shahaadiga naqliga ahaa, ardaydaas oo heshay 28 arday oo helay deeqdii waxbarashada Itoobiya oo halkan aynu ku sabootiyeyno oo aynu u ciidayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa sharaf maanta ii ah inaan halkan kula ciido wasaaraddii waxbarashada iyo ardaydii inay scholarshipka heshay, oon ardaydaana u rajaynayo inay inooga faa'iideeyaan fursaddaa qaaliga ah. Ardaydaas oo arday danyara u badnayd oo sanadkan Ilaahay deeqdaa waxbarashada ugu soo dhiibay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin. Ardaygana waxaan farayaa inay jaaniska aanay naga luminay si fiican uga faa'iidaystaan. Inta hadhayna waxaan rajaynayaa inuu arday waliba isku diyaariyo sidii uga qayb qaadan lahaa deeqaha waxbarashada ee soo socda. Waxaa la doonayaa ardayda form fourka iyo kuwa ka dambeeyaaba inay u dagaalgalaan oo ay u diyaargaroobaan mustaqbalka. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ballan qaadaysaa in ninkii shaqaysta ee qalinkiisa iyo dadaalkiisa iyo maskaxdiisu ay siiso inay guddoonsiinayso wax noloshiisa anfaca, dalkan iyo dadkanna anfaca.
Aynu maanta halkan xafladda ugu qabanaynaa inamadaa maanta tegaya dal shisheeye inaynu la sii dardaaranno in ay ilaaliyaan sumcaddooda, inay yihiin dad safiiraa oo dalkoodii iyo dadkoodii maanta wakiil ka ah. Dardaaran ayay tahay ujeeddada ugu weyn ee halkan aynu ka gudbinaynaa. Bani aadamka asalkiisaba, asal bani aadamkoo dhan, qof 11 bilood ku dhashay ma jiro, qof waliba 9 buu ku dhashay. Dadaal baa laysku dhaafay, waxaa laysku dhaafay karti baa laysku dhaafay, waxaa laysku dhaafay daljacayl. Waxaannu idinka codsanaynaa qolooyinkiinnaa tegaya inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad jeclaataan. Waxaa lagu magacaabaa jaamacadaha xadiiqatilbashariya, meeshii yacni beertii dadka ummadda bani aadamkaa lagu magacaabaa. Ummad badan oo kale noocabaa u tegi doontaan inaa ummadda aad si wanaagsan u geysaan magaca Somaliland. Tixdaa yarna dhegaysta. Dadku heerar badan buu soo maray hayaankii, waana loo halbixiyo taariikhdaa habayso, midba magac habboon baa haatan loo yaqaanaa. Qorraantii intii aan dadka hugu u soo bixin, qorraxdana had laga gelin, may ahayn wax hubantiya noloshii halkaatii. Ha yeeshee waxay hore hiimse hiimse joogto, hurdo aan wax lagu helin hadhacay la jiiftaba, dadkiibaa hayaamo, halgan baa la qaado, habqan baa la yaaco, ugaadhaa sidii hore ninba jeex ka helay meel. Waxay hululuf qaylada kolba heer la joog, waxay hululuf qaylada kolba heer la jooga ay himilo gaadhaba, waxay timi hubsiinadu, midhuhu halkii cunay, lafuhu halkii dhigay, kaga tegay hadhqoodaal.
Markii uu habeenkii helay roob mahiigaan ee dhirtii ay halkii timi.
I'm very much excited to be on this platform today. And as you know, that today is a very wonderful day. And actually, behind us here, as you can see, it is a day that actually we are trying to motivate and actually celebrate our fellow students who did well in the examination. And actually, let them be the example to others. As you can see, today they have won the scholarship to go abroad. And I think this one is just one of the steps towards realizing the better future.
أقضي حفل رائع. هذا أول مرة أشوف حفل بهذا الجمال في مدرسة صومالية، وأتوجه بالشكر للجميع، ويعني تمام مبروك للخريجين الجداد، وألف شكر، وأتوجه بالشكر للجميع، والحكومة المصرية ووزارة التربية والتعليم المصرية تتوجه للجميع بالشكر.
Maanta waxaa halkan sharaftii dugsiga soo celiyey oo muujiyey oo aynu u ducaynaynaa ardayda halkaa fadhida ee 28-ka ah ee maanta magaca soo hooyey. Waxaanu leenahay guul Allah idin siiyo. Guusha waa la wada sheegtaa, guuldarradana waa laga wada raacaa, oo kolka magaxxuma timaado anigu kumaan jirin baa la idhaha. Kolka guul la helana sida SNM oo kale nin waliba wuxuu idhahaa berigii SNM aan joogay. Waa guusha waa la wada sheegtaa. Maanta 26-ka Juun guushiisa waynu wada leenahay. Dhammaan waxaa inoo soo hooyey ardayda halkaa fadhida iyo maamulkooda iyo maamulahooda iyo macallimiintii wax soo bartay. Waxaanu leenahay waannu idinla leenahay, guul baa noo soo hoyseen, magac baa noo soo hoyseen, annaguna waan idinku berber taagannahay waalidka ahaan. Waxaanu leenahay ardayda dambana halkaa ha ka sii waddo, guusha ha sii waddo. Idinkana waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiintaba.
Ujeeddada halkan maanta ay xafladdeennan bilicda san loogu qabanayo 26 arday oo ka tirsan, 28 arday oo ka tirsan ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee imtixaankii shahaadiga ah u fadhiistay 2018, 2019, oo ku guulaystay inay ka mid noqdaan ardayda hesha deeqda waxbarasho. Munaasabaddeena maanta taasay daaran tahay, sii sagootintooda iyo inaynu sii dardaarno. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa, Somaliland bulshadeedu Soomaalida kale oo dhan waxyaabo badan bay kaga gedisnayd. Waxay kaga duwanaan jireen dhaqankooga oo ay ku adag yihiin, waxay kaga gedisnaan jireen aqoonta oo ay kaga fiicnaayeen Soomaalida kale oo dhan. Hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto walaalaheena Jabuuti, hadday noqdaan Soomaalida, maxaan ku dhahay, Kililka Shanaad iyo kuwa Kenya NFD loo yaqaano, intaba aqoonta iyo dhaqanka mid intaba aynu kaga fiicnayn. Waxaad ku garan kartaa markii uu gumaystuhu yimiday, maxaan ku dhahay, Afrika uu kala qaybsaday, dhaqankii iyo hormoodkii wakhtigaa dee waddankan Ilaahay uu dhigay waad ogeydeenoo waxay saan kaga saxeexdeen heshiis gumaystihii waddanka imanayay. Inta kale o dhan ee Soomaalidu degto bilaa shuruud ayay, maxaan ku dhahayay, ay ku galeen, laakiin shuruud adag ayay iyagoon badda ka soo degin ayay ka saxeexdeen awowyaasheen. Dhaqanka saasay ugu adkaayeen, aqoontana aad bay ugaga fiicnaayeen, maxaan ku dhahaye, oo dee markii isku darsigu yimiday, maxaan ku dhahaa, 1960-kii ee dowladdeeni Somaliland iyo tii Soomaaliya ay isku darsadeen, aqoontii dhammaantood xubnihii, maxaan ku dhahay, madaxda ahaa ee halkan ka socday ayaa aqoontooda loo majeertay. Waxa ay geyaysiisay in macallimiintii, maxaan ku dhahay, Somaliland dhammaantood inta la qaado koonfur la geeyo, kuwii koonfur joogayna halkan la keeno. Sababta isweydiinta noqotayna, markii la weydiiyey madaxdii halkaa joogtay, waxay yidhaahdeen: waxaanu isu soo gaadhsiinaynaa labada bulshaanu isu soo gaadhsiinaynaa, oo maxaan ku dhahay, macallimiinta aqoonta badan leh inay bulshadaasa xagga aqoonta ku dambaysay ay soo gaadhsiiyaan ayaanu doonaynaa. Horta aqoontana sidaasaynu ka ahayn. Ardaydeenaasi iyo inta kale, maxaan ku dhahayay, iskuulladeena dowladda ee deeqdaa waxbarasho heshay dhammaantood waxay tegayaan dee waddan kaley tegayaan oo, maxaan ku dhahay, dhaqan kale leh, Oo intaasoo qowmiyadoodoo kala duwan leh. Sidoo kale jaamacadaha imanayaan waxay dalka Itoobiya siiyaan, waddamada Geeska Afrika oo dhan ayay waxay siiyaan deeqa waxbarasho. Markaa waddamo kala duwan baa goobtaa iskugu imanaya, safiiraad yihiin markaa matalaya Somaliland, maxaan ku dhahay, dhaqankeygu siduu yahay, sidaynu aqoonta ku nahay, intaba safiiraad ka tihiin, maxaan ku dhahay, matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iibgeysaan qadiyaddeenana, aad iibgeysaan akhlaaq wanaag, aad ku iibgeysaan aqoonna, aad ku iibgeysaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay quruxda iyo bilicda san ee ay maanta aynu ku wada naaloonayno iyo farxadda aynu ku wada joogno. 100% aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda aynu maanta sabootinayno ama aynu amba bixinayno ama aynu ku faraxnay ee magaceena kor u qaaday ee 28-ka ardaya iyo inta daba socotaba, haddaan in yar ka idhaahdo iyaga, waxaan leenahay: waar meeshaad tegaysaan waa meel dheer, waa meel diinta diimo badan yaallaan, waa Etoobiya. Marka hore horta ku adkaada diintiinna, isogaada, adkeeya magaca 26-ka Juun, magaca Somaliland iyo sharafta waalidiintiinna iyo dadnimadiinaba ilaaliya, isku xidhnaada. Meeshaad tegaysaan ma aha bii'addaan ku noolahay ama waddankan oo kale, waa wax ka duwan. Intaa waxaan kula dardaarmaynaa ardayda baxaysa, Ilaahayna ha idinka aqbalo waajibaadkii badnaa ee soo gudateen adinka iyo macallimiintiinaba.
Anigu waxaan ahay hooyo ka tirsan xaafadda, waxaanan ka mid ahay guddida iskuulka 26-ka Juun ayaan ka mid ahay. Waxaana guddida 26-ka Juun inaan iskuulka aan guddi ka noqdo oo aan maxay hayde la shaqeeyo aan uga mid noqday markaan arkay iskuulkaasoon qof dibe halkaa ka soo dhacayn dayrka, markaan arkay iskuulka oo albaabadiisu xidhan yihiin, markaan arkay iskuulka oo tayayntiisa ay ku sameeyeen maamulka iskuulku aanad moodinba iskuullada kale inuu la mid yahay, taasaa igu kaliftay inaan waqti ku lumiyo. Marka waxa weeyaan iskuulku dayashale, carruurtiinana kusoo dara baan leeyahay. 26-ka Juun horena wuuga tilmaanaa, iminkana wuu ka tilmaamaya. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku ballan qaaday iskuullada bareefadkaa iyo kan dowladdu inuu isku mid noqdo. Tiina maanta waynu arkaynaayo, 28 arday ayaa inooga mid noqday, maxay ahayday, scholarshipka. Marka bacdamaabay sidaa tahay, waxaan leeyahay kusoo yaaca iskuulka 26-ka Juun waalidiinta oo dhan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxay matalayaan marka koowaad Somaliland bay matalayaan. Waxaanu ku dardaaraynaa inay magaca iyo sumcadda Somaliland ay ilaaliyaan. Mar labaadka waxay matalayaan dugsigeenna 26-ka Juun, kaana inay matalaadiisa ilaaliyaan oo sidaa iminkaba ay ardayda uga soo dhex baxeen ay uga soo dhex baxeen ayaynu rajaynaa inay uga soo dhex baxaan ardayda kale ay u tegayaan ee waddanka Etoobiya, kuwa waddamada kale ka imanayaba. Jaamacadaha Etoobiya ma dhigtaan un arday Etoobiyaan ah, laakiin ardayda waddamada jaarka o dhan baa scholarship la siiyaa. Marka inaad matalaadda iyo magaca Somaliland inoo ilaalisaan waan idinku bogaadinayaa. Waxaan anigu ka baxay dugsiga 26-ka Juun 13 sano mise 14 sano ka hor, 2005-tii ayaan ka baxay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsigan dhiganaysay. Waan xasuustaa sida aad maanta halkaa u fadhidaan eed ceedda ugu adkaysanaysaan xilligaan ugu adkaysanayey. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul. Dugsiga 26-ka Juun maaha markii koowaad ee uu guul noocan oo kalea gaadha. Sanadka anigu aan ka baxay 2005-tii, labadii arday ee u sarreeyey ee top 10-ka galay waxay ahaayeen dugsiga 26-ka Juun. Sanadkii hore 2018-kii ayaan waddanka Kenya tegey. Nairobi baan ku arkay labadii arday oo deeq waxbarashay isla sanadkaaba ka heleen ee dalka Kenya. Manay soo noqon nasiib darra, laakiin waa dad ka tirsan bulshada ay la nool yihiin. Nairobi baanu ku kulannay, waanu wada fadhiisannay, waanu sheekaysannay. Waxay ahaayeen dad matalaya magaca Somaliland, dad matalaya dugsiga 26-ka Juun. Ardaydii sanadkaa baxday ayay kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad ay u kala galeen. Mustafe iyo Cabdigaas baa la kala odhan jiray. Ma aha guushani mid iminka inagu cusub. 26-ka Juun taariikh dheer buu leeyahay. Intaa uu jirayba kaalma ayuu soo gelayay, arday baa ka baxaysay. Waad arkaysaan dadkii ka baxay inay maanta maamul yihiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta hortiina taaganahay anigoo ah midhihii dugsigan 26-ka Juun ka soo baxay. Waan bogaadinayaa, cadceed baad fadhidaan, waan idinka raaligelaynaa wakhtigaa iyo cadceedda aad u adkaysanaysaan, waanad ku mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda heshay deeqda waxbarasho, 28-ka arday ah.
Aad iyo aad baad idinku hambalyeynaya. Hal dardaarana waan idinku dardaaraya. Waddan waxaad tegaysaan aynu derisnahay oon keeni ahayn. Akhlaaqiyaad wanaagsan, is-ilaalin badan, afkaaga iyo adinkaagoo gaaban, inaad Somalilandna safiiraawtiina inaad maxay hayday aad sumcaddeeda ilaalisaan.
Doonaa haddaan ku horeeyo ardaydaa hore ee iyagu baxaysa ee iskuulka sharafta iyo karaamada u soo jiiday, iyaga horta waxaa horta layskuma jira, dee layskuma jira Juun baynu nahay halkiiskeena soo ma ah? Layskuma jira Juun baynu nahay. Ardaydaa hore iyaga waxaan ugu bushaarinayaa dhammaantood inay heleen kaalmaha hore. Waxaana rajaynaynaa inay sidaa iyo dadaalkooda sidaa ku wadaan, aynan ka qayb qaataan fikradahooda ay baahiyaan, si yacni ay uga soo dhex baxaan. Waxay tegayaan bulsho kale, waxay u tegayaan dad kale, waxay u tegayaan dad inaga dhaqan duwan, inaga diin duwan hadday doonaan. Marka iyaga waxaan ku baraarujinayaa annagoo waxba dhaamin inay iyagu ku dadaalaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen halkaa, sidii ay maanta 12-kaa sano geedi socodkooda sidii u soo socday inay iyagu sidii usii wadaan oo dadaalka barti ka sii wadaan. Ardayda kale ee innaga halkan fadhina ee iskuulka ku hadhaynaa, iyagana waxaan leeyahay ka arday ahaan waxayna saaran mas-uuliyad nololeed. Horta marka koowaad waxayna saaran mas-uuliyaddii ardaynimo. Ta ardaynimo haddaynu ka baxno, waxaynu u gudbaynaa mas-uuliyaddii nololeed. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii aynu mas-uuliyaddaa nololeed iyo ta ardaynimoba ku guulaysano, waxaynu ku guulaysanaynaa mustaqbalkeenna dhammaantii. Ilaahay waxaynu siiyey sharaf iyo cisi iyo karaamin aynu kula tartanno kayrkiin.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ardayda aynu sii sabooteyna deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Intaa kadib kollay milic baynu taaganay oo hadalka intii badnaydna uu dhammaaday. Wuxuun baynu usii ducaynaynaa ardayda in Ilaahay waxbarashada ay ka midha soo midho dhaliyaan uu ku ilhaameeyo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa iminkaad dee joogtaan halkii mustaqbalkiinna ka qaabayn lahaydeen inaad dadaashaan oo aad ku dadaashaan sidii dugsiga ardayda ka baxaysa ay u noqon lahayd ardayda ugu fiican xagga akhlaaqda iyo hadday noqoto xagga dhibcahaba.
Hawraartiyo heesahayga higaadan sida u qaado, anoo hoos kuugu sheegin afkii hooyaan sidaa tix baan hurayaa irmaan, maxaan heli toose geeyey addoon himisuhu daboolay jinkiyo halqigiiba daayey. Haddana waanadayda dhegayso, habkaaga ha qaabdaraynin, hankaaga ha soo yaraynin, hadduu khayr kaa horeeyo. Hashiisa nimaan aqoonin hadhuubka inuu ku maalo, tu kale hiigiisu doonay nilihimaaloo habaystay, u hiili dhulkaaga hooyo, ha haybsan shisheeyatiisa.
Ardayda maxay tegaysaa Itoobiya ee scholarship tagsatay, iyaga waxaan leeyahay hambalyo. Waa nin carabaa yidhi man jadda wajada, ninkii dadaalaa wuu guulaystaa. Nimankaas way dadaaleen, way guulaysteen. Insha Allah guushoodaasna way sii socon. Dal shisheeyaa tegasiin oo dalkeenna ahayn, inala dhaqan ma aha, inala diin ma aha. Diintiinnana ilaaliya, dhaqankiinna ilaaliya, waxbarashadiinna ku dadaala oo idinkoo waxbartaan insha Allah soo noqon doontiin. Qoladiinna halkan fadhida, sanadka dambe waxaa la idinka fadhiyaa inaad intaa ka badisiin, inaad dhabal ka dhigtiin 60, 50, 70 arday waa in laydinka alaal doonaya. Dadaalkiinaana haya, guulaystana. Saa waxaan leeyahay maadaama anu reer ciyaala gol jannaan ahaa imika maihi, waxa weeyaan gol janno aynu dadaalno, iskuulkana aanu dadaalno. Anu markaan ardayga ahaa iskuulkani muu jirin, markaa unbaa la dhisay, form one baa ku jiray, laakiin anu iskuulkaa Faarax Cumar baan ka baxay ahayd. Kolkaa hala dadaalo arday, hambal yaan idin leeyahay.
Waxaan haddaba gudageli doonaa xafladeennii, way noo furan tahay, way sii socotaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa ardayda dugsiga sare 26-ka Juun ka mid ah oo kelmadda ardayda dugsiga ku hadli doona, Siciid Maxamed Cabdi.
Munaasabadaasi ballaadhan ee loo sameeyey sabootiga 28-ka arday ee dhiganaya dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi kadib markii ay soo gabagabowday waxaanu la wadaagnay farxadda iyo rayraynta ay ku jiraan dhallinyarada, weliba inamada, oon hablahan halkan idinku soo gudbin doono.
Qaar ka mid a marka hore inamadii halkan ku guulaystay scholarshipka oo ka mid ah 28-kaasi ayaa mid marka u horeysa magaciisa aan weydiin doonaa iyo dareenkiisa.
Magacaygu waa Axmed Khadar Jaamac oo ka mid ah ardaydii scholarshipka ka heshay dalka Etoobiya, 28-ka arday 26-ka Juun ka mid ah.
Dareenkaaga maanta ma faraxsanta?
Dareenkayga runtii aad iyo aad buu ii qanciyay maanta. Runtii waxay ka mid tahay maalmaha igu farxadda badan intii dee aan soo jiray run ahaantii, waayo ardaydaydii iyo macallimiintaydii iyo maamulihii iyo waalidkii runtii farxad bay iyagana u tahay, anigana farxad bay ii tahay inaan dee waxbarasho bilaasha dal dibadeed aan ka helo.
Magacaygu waa Ayaale Maxamed Xasan, ka tirsan ardayda 28-ka arday ee scholarshipka ka helay dugsiga sare 26-ka Juun. Runtii maanta waa maalin aad igu qaaliya noloshayda. Waa maalin aan u mahadnaqayo dhammaan maxay ahayday intii isoo gacan qabatay iyo waalidkay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa waalidkay soo barbaariyey, macallimiintayda qaaliga iyo maamulkayga waxay soo baray intaasoo dhan igu soo tabcayey, xukuumaddayada noogu deeqday scholarshipkii. Dareenkayguna aad iyo aad buu faraxsan yahay.
Sanadkan deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya, kana tirsan dugsiga 26-ka Juun. Run ahaantii dugsiga 26-ka Juun waa dugsi ka soocan iskuullada kale ee dalka, maadaama uu tayadiisa iyo tayadiisa maamul iyo macallimiinba uu aad iyo aad u horumarsan yahay. Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, maasha Allah. Waxaan xaggan mahadnaq uga dirayaa aad u ballaadhan waalidiintay, macallimiintaydii, maamulahaygii oo har fadhiya iyo macallimiintayda aad iyo aadka noo soo gacan qabtay.
Marka hore magacayga waa Isxaaq Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan ardayda deeqda waxbarasho 28-ka ee 6 Juun ka helay wasaaradda waxbarashada. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa horta waalidkii soo koriyey, intaa soo lakeysiiyey, ina soo barbaariyey dhaqanka wanaagsan iyo diinta saxda aba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii iyaguna ka qayb qaatay barbaarintayda aqooneed iyo maxaan ku dhahdaa horumarintayda intaba.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Cabdi. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iskale noo ogolaaday inaan maanta ku guulaysano waxbarashadan soo baranay. Marka labaadna waalidkii nagu soo tabcayay oo wax walba oonu u baahanay inala ag taagnaa. Iyo marka saddexaadna waxaan mahadnaqayaa macallimiintii aqoonta aanu kula tartamano maanta kheyrkay ama ku guulaysanina soo baray. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ku guulaysatay ee 26-ka Juun ka socda ee deeqda waxbarasho ee loo tegay dalka Itoobiya.
Halkan marka hore waxaan ka mahadnaqaya Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan ka mid noqono ardaydii ka qayb gashay deeqdan. Marka labaadna waxaan ku mahadnaqaynaa waalidkay iyo macallimiintayda iyo dugsiga. Mar saddexaadana waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo si cadaalad loo bixisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waalidkay haddaan intaa ka imaado, haddaan isku cabiro dareenkayga ku aadan waxbarashada Itoobiya helay, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay, maadaama oo iskuuladii public ahaa ay heleen deeqdii ugu badnaa. Aad baan markaa ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya ardaydana. Waxaan leeyahay dadaal baan isku ognay.
Cali Cabdilaahi, kana mid a maxay ahayd ardayda ka baxday dugsiga 26-ka Juun ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaa mahad iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan maxay ahayday golayaasha qaranka ee ugu hore iyo golaha wasiirada ee ugu horeeya wasiirkeena qaaliga ah, Wasiir Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyn waxaan mahadnaq gaara u siinayaa u jeedinayaa maamulka dugsiga sare ee 26-ka Juun.
Kana mid ah ardayda ku guuleysatay scholarshipka Itoobiya. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa waalidiintayda, maamulkayga 26-ka Juun ugu horeeyo Cali Axmed Xuseen. Mar saddexaad waxaanu mahadnaqayaa wasaaraddeeda waxbarashada iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay u wada mahadsan.
Waxaan markii hore u mahad celinaya Ilaahay oo ii suuro geliyay inaan ka mid noqdo 28-ka arday ay ku guuleysatay. Mar labaad waxa mahad leh waalidkii igu soo tabcay, kuwaasoo 12 sano igu barbartaanaa si aan u noqon lahaa qof hiisiga mustaqbal leh. Marka saddexaad waan u mahad celinayaa dhammaan maamulkii dugsiga, ugu horeeya macalinkayga, maamulahayga Cali Axmed Xuseen.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Talabaad maamulkii iyo macalimiintii dadaalka intaa leeg aanu soo gaarnay iyo heerkan waxbarashada maanta ka taagannahay ayaa mahadda labaad iskale. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidkaygii isaguna intaasoo dhan waxbarashada ila soo garab taagnaa ee hiilyahooba ila soo garab taagnaa, ila soo dadaalayay, tacabkaana maanta ila soo galay. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanaa.
Halkan buu uga mahad celinaya dhammaan macallimiintaydii maanta heerkan aan taaganahay isoo gaadhsiiyey, waalidkaygii oo iyaguna hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay Miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ku guuleysatay deeqda waxbarashada dalka Itoobiya, taasi oo maanta arday badan oo ka mid ah ardayda iskuulkaygu ay aada ugu faraxsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ardayda ka baxday dugsiga sare 26 June, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay deeqda waxbarasho ee aanu ka helnay dalka Itoobiya, taas oo aan uga mahad celinayno dowladda iyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaan leeyahay deeqda waxbarashada aanu ka helnay dowladda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waan ku mahadnaqayaa. Maxaan ku dhahday, iskuulkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rajo weyn baanan qabay. Shucuurta wax lagu soo koobi karaa ma jirto. Anigoo deeqda waxbarashada helay, danyaraan ahaa, jaamacadna aan iskama bixin karaynin, maadaama maanta deeq waxbarasho oo bilaasha helay, waxaan leeyahay hambalyo.
Deeqda waxbarasho ee ardayda maanta la siiyey iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay noo soo jiiday madaxweynaha Mudane Muuse Biixi iyo maxaan ku dhahdaa iyo macalim. Waxaan leeyahay hambalyo.
Horay dambaysataan ma soo koobi karo. Mar wal oon ilmo aan dhalay waxbarasho amba imtixaana ku guulaysta amba waxbarasho deeqa ku guulaystay, mar walba waan faraxsanay. Waxaanan jecelahay inuu ilmahayga iyo tacabkii aan soo galay inuu Ilaahay iga midho dhaliyo. Waan jecelahay ilmahaagoo maanta waxbarasho guulaysta amba tacliin ku guulaystana, dee qof waloo waalid oo ahba uu dareemaya halka uu maanta uu marayo. Marka aad iyo aad baan wallaahi ugu faraxsanahay, aniga iyo waalidiinta kalena waan la faraxsanahay.
Ahna ardaydii ku guuleysatay scholarshipta. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo mahad kasta xaggiisa too fadligiisa ku helnay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dugsigayga iyo maamulkayga iyo macalimiinteyda. Runtii aanan la-aantood ama iyaga dartood aan ku helnay fadligooga waxbarashada oo nagu soo dadaalay oo nagu soo tacabiyo tiir beelaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad baan dareenkayga, hooyo, lama soo koobi karo. Waxaanan hambalyeynayaa maamulka iskuulka, macalimiintiiyo maamulka ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Ilaahay baa marka hore mahad leh, marka xigta maamulkaan hambalyeynayaa. Dee hooyo, qof waqtigu ku yar adagii oo layidhi carruurtaadii waxbarashaa la siinaya, hooyo, dareenkiisa lama soo koobi karo.
Hooyooyinkaasi, ardaydaasi waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hooyooyinkaasi, ardaydaasi iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, oo isagu maanta noqday dugsiga tirada ugu badan ka helay scholarshipka dalkaasi Etoobiya, oo ay halkan ay iskugu jiraan weliba gabdho iyo weliba inamo 28-kaasi. Farxadda iyo maanta damaashaadka ay ku jiraan waalidiinta iyo ardaydu, Bulsha TV waan kula qaybsanay halkan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan barnaamijkii ku saabsanaa dugsiga sare ee 26-ka Juun ee dugsiga dowladda ee magaalada Hargeysa, oo isagu munaasabad sabooti oo ballaadhan u sameeyey 28 arday oo ka baxay dugsiga sare ee 26-ka Juun, islamarkaana ka mid ahaa ardaydii imtixaankii shahaadiga dalka Somaliland galay, islamarkaana ku guulaystay inay helaan waxbarasho dibadeed oo bilaasha, gaar ahaana dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay ka heleen scholarship. Daawadayaal, barnaamijkaasi mid lamida inta aynu dib iskugu kulmi doono, dhinaca kamarada iyo filim qaadista Maxamed Deeq Ismaaciil, habaynta iskudubaridista iyo edhitinkuna Axmed Cali Beenyo, Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayay dhammaantayo Bulsha TV, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.